بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله رب العالمين. Waxaan bilaabaynaa in sha Allahu tacaala caawa oo darsigii koowaad ee kitaabka Lumcat Alictiqaad ilaa Haadi Sabiili Rashaad. Kitaabkaas hortanada yaallo waxaa leh ama alifay Asheekh Alcalaama Muwafiq Iddiin Cabdullaahi bin Axmed bin Qudaamat Almaqdisi raximah llah. Sheekhu jazaahu llahu khayr, kutub badan ayuu alifay oo mualifaad fara badan buu leeyahay oo dhan walba leh, xagga mualifaadka fiqiga iyo usuulka iyo wagayraha. Waxaa ka mid ah mualifaadkiisa Cumdat Alfiqh, waxaa ka mid ah Almuqnic, waxaa ka mid ah Kaafi, kitaabkiisa Alkaafi, waxaa ka mid ah kitaabkan weyn ee macruufka la yaqaanay Muqniga, iyo kutub kaloo mashhuur ah mawsuuca waaweyn ayuu sheekhu alifay. Xagga usuusha waxaa ka mid ah kitaabkiisa Rawdat Annaadir wa Jannat Almanaadir. Wuxuuna ahaa sheekhu sheekh madhabka Xambaliga xambaarsan. Kutubta caqiidada sida hadda kitaabkan hortanada yaalay Lumcat Alictiqaad ilaa Hadi Sabiil Rashaad buu alifay. Kutub fara badan oo kale oo usuul ictiqaad ahlisunna isagaa lahaa, kitaab shariica, kutub badan buu alifay, jazahu llahu khayr. Kitaabka marka waxba sharxiisa ku dheeraan mayno. Sheekhu wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah. Wuxuu ku bilaabay Allah subxaanahu watacaala mahadiisa, oo mahad Allah la yidhi subxaanahu watacaala. Wax walbana waxaa lagu bilaabaa oo nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhna ama khudbooyinkiisa ku bilaabi jiray ama muxaadarooyinkiisa, kalimaadkiisa ku bilaabay xamdiga Allah subxaanahu watacaala: ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuh. Xamdigaas oo ah almaxmuudu, Allah subxaanahu watacaala ayaa mahadleh, Allaha almaxmuudu ah mid la mahadiyo, bikulli lisaanin lagu mahadiyo, Allah subxaanahu watacaala lagu ammaano, muxuu ahaayey, lisaan walba, lisaan walba ama luqad walba lagu ammaano ama carab walba subxaanahu watacaala. Qof walbana luqadiisa ayuu ugu mahadiyaa subxaanahu watacaala. Almacbuudu fi kulli zamaan. Oo Ilahi subxana watacaala, intaanan taa ka gudbin, maxmuudka waxa uu kana oranaya Qur-aanka: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Allah subxaanahu watacaala wax waliba, shay ma jiro ilaa Allah subxaanahu watacaala ayuu u tasbiixsadaa, bixamdihi buu ugu tasbiixsadaa, laakiin laa tafqahuuna tasbiixahum, inahu kana caliiman ghafuura. Idan Allah subxaanahu watacaala almuthana calayhi subxaanahu watacaala bikulli lugatin min alluqaat ayaa Allah subxaanahu watacaala lagu mahadiyaa. Almacbuudu bikulli zamaanin, Allah subxaanahu watacaala waa Allaha macbuudka ah oo wakti walbo subxaanahu watacaala, zamaan walba Allaha macbuudka ah weeye, oo sida kale caabuditaanka mudan ee la caabudo weeye. Wahuwa aladii fi samaa ilaahun wa fi lardi ilaahun, isaga weye subxaanahu watacaala Ilaahaygaa la caabudo weeyaan. Sheekhu wuxuu yidhi: alladii laa yakhluu min cilmihi makaan. Alladii, Allah subxaanahu watacaala kii weeye, laa yakhluu min cilmihi makaanin, cilmigiisa meelna aynan ka khaali noqonin. Yani wax walba waxay hoos yimaadaan Allah subxaanahu watacaala. Alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alard, ma yakuunu min najwa halaathatan ilaa huwa raabicuhum. Wax Allah subxaanahu watacaala ka qarsoon ma jiro, wax ka bixi karana cilmigiisa iyo ogaanshihiisa subxaanahu watacaala ma jirto. Min cilmi makaanun qof oga bixi kara ma jirto, lanna subxaanahu watacaala labo isuma timaado, ma koodo, ma wada hadasho ilaa huwa subxaanahu watacaala, isagaa saddexeeya, ama afar ma jirto isagaa shaneeya, ama lix ma jirto iyo wixii ka yarba Allah subxaanahu watacaala ayaa ixaadeeyey oo koobay. Idan alladii kii weeye laa yakhluu, uusan ka bixin ama ka qaali noqon min cilmihi, cilmigiisa, makaan makaan, yani wax ka xus bixi karaa aynan jirin. In Allaha laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi الsamaa. Walaa yashguluhu ama yushqiluhu sha'n can sha'nin. Allah subxaanahu watacaala kama shuqliso sha'nun can sha'nin, yani wax ama ficil ama wax uu Allah subxaanahu watacaala qabanayana mid kale kama mashquuliyo. Yani awooddaasuu leeyahay bini aadamka, walilahi mathalu cala. Haddii qofka uu rabo inuu wax sameeyo, camalka uu gacanta ku hayo mooye mid kale isku mar ma qaban karo. Laakiin Allah subxaanahu watacaala wax walba, inta dhimanayso, inta noolaanayso, maarata dhalanaysa, inta maaragtay xanuunsanaysa, waxa oo dhan, madarka, wax walba subxaanahu watacaala isaga Waxaasoo dhan oo laga yaabo inay dhammaantood mar ama mar wada dhacayaan intooda badan, Alle subxaanahu wa tacala waa Allaha awoodo oo aynan ka shuqlinaynin, wax shuquloo ka gelaynin inay jirin oo camal kale ka mashquul kaga dhigaynin. Jalla can alashbaahi waalandaad. Alla subxaanahu wa tacaala waa midka ashbaah in wax lagu shabaho ka weyn waayo subxaanahu wa tacaala, iyo in niddo loo yeelo oo Alla subxaanahu wa tacaala wax maaragtay lala tiiriyo waa wax Alla subxana wa tacala agtiisa ka fog waaye. Ashbaah iyo andaad labadaba waa laba shay Alla subxaanahu wa tacaala uu ka fog yahay. Yani shanigiisa subxaanahu wa tacaala ka weyno, falaa yashbahahu shayun min makhluuqaati. Wax kadana Alla subxaana wa tacala lamid ahaan kara ma jirto oo nido la yeelan kara ma jirto. Watanazaha can asaaxibati walawlaad. Alla subxaanahu wa tacaala haddana wuu ka dahiran yahay in uu yeesho can isaaxiba, saaxibo iyo zawje iyo xaas inuu yeeshan Rabbi subxaana wa tacaala waa ka dahiran yahay, waana ka maaragtay subxaana wa tacaala ka fog yahay. Walawlaad iyo awlaad intaba. Ilahi subxaana waxaad kugu filan aayadda Qur-aanka Alla subxaana wa tacala, suurat Alikhlaas: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Alla subxaana wa tacaala lama dhalin, waxna ma dhalin. Sidaa daraaddeed wuxuu maaragtay ka nasahan yahay subxaana wa tacaala saaxibo iyo xaas buu ka nasahan yahay, oo waxaasi waa wax makhluuqaadka Ilahi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Awlaadna subxaanahu wa tacaala mana baahna, mana yeelanin. Laysa ka mithli shayun wa huwa asamiicu albasiir. Idan sheekhu wuxuu yidhi: wanafada xukmuhu fi jamiici alcibaad, laa tumathiluhu alcuquulu biاltafkiir walaa tatawahamuhu alquluubu fi اtaswiir. Wanafada xukmuhu, wuxuu ku fulay xukumka Allah subxaanahu wa tacaala fii jamiici alcibaad, addoommada dhammaantood. Jamiic alcibaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa ayay hoos yimaadaan, oo meel kale oo ay maaratay ay maarata qadaha Alle subxaanahu wa tacaala uga hoos bixi karaan iyo qudradiisa ma jiro. Xukumka Alle subxaanahu wa tacaala waa naafid, waa mid fula jamiic alcibaad, addoommadiisa dhammaantood ku fudaa. Falaa axadun yustacsa, qof oo ku caasin karaa ma jirto calaa qadaa'i illah wa qudratihi, almu'min walkaafir labada midkoodna, walxayu waljamaad, jamiicu almakhluuqaat kulluhaa dhammaantood xukumka Alle subxaanahu wa tacaala ayay hoos yimaadaan. Laa tumathiluhu alcuquul bitafkiir. Alla subxaanahu wa tacaala ma mithaasho cuquushu inta ay ka fikirto oo tafkiir kuma samayn karaan, wala nufuusu bitaswiir, nafaftuna ma sawiran karto. Maalan qofku haddii qof loo tilmaamo ama magaalo loo sheego, wuxuu bixinayaa taswiir buu bixinayaa, yani in uu waxaa sidaa ula egyahay oo kale. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala kamana fikiri kartid, mana tasawiran kartid subxaanahu wa tacaala. Idan jala sha'nuhu, laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu caliim. Allah subxaanahu wa tacaala ma ahan mithaalkiisa shayna, wax lamid ahna ma jiro oo la mithaal ah. Allana subxaanahu wa tacaala waa mid maqlid badan, waana mid aragti badan. Fi suurati Shura, laysa kamithlihi shay fiiha nafyun, waxaa ku sugan nafyi oo ah mumaathila wax la yidhahdo, in Allah subxaanahu wa tacaala wax lagu mathaalo waa wax Allah subxaanahu wa tacaala uu ka dheer yahay waayo. Falaa axadun bimithaalihi walaa axadun bishabhihi, wax mithaalana ma jirto subxaanahu wa tacala, wax shabahana ma jirto. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa huwa samiicu alcaliim, waa Allah subxaanahu wa tacaala maqlida badan, waana Allah subxaanahu wa tacaala aragtida badano. Samiicana Allah leh, basiira labada waa leeyahay, waana asmaadiisa oo Allah subxaanahu wa tacaala waa mid maqlid badan, waana basiiro Allah subxaanahu wa tacala waa mid aragti badan. Waa laba sifo oo Allah subxaanahu wa tacaala iyo laba magac uu leeyahay weeyaan, iyo sifaad isaga u yaliiq ahoo isaga u cunanto bijalaalihi, Ilaahay subxaanahu wa tacala u cunanto waayo, oo marka uusan qofna intaa iyadaahi ama uusan mithaalkeeda qaadan karayno. Samiic iyo basiir, samciga Allah subxaanahu wa tacaala lamid ma aha samciga biniaadamka, aragtida Allah subxaanahu wa tacaala wax arkana lamid ma aha midka biniaadamka. Kadibna sheekhu wuxuu yidhi: alkalaamu fi asmaa'i illahi wa sifaatihi. Wuxuu u godagalay kalaamka iyo hadalka uu ka hadlayo fi asmaa'i illah, Allah subxaanahu wa tacaala wax hadalka yani asmaadiisa iyo sifaatkiisa ku jiro ayuu ka hadlaya. Wuxuu yidhi sheekhu: lahu alasmaa'u alxusnaa wasifaat alculaa. Lahu lilahi subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday alasmaa'u magacyo alxusnaa oo wanaagsan baa u sugnaaday, wasifaatu sifooyinna waa u sugnaadeen subxaanahu wa tacaala alculaa oo sarreeya. Labadaaba Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa caddeeyuu yidhi: alraxmaanu cala alcarshi istawaa, lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi wamaa baynahumaa wamaa taxta athara, Wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu sira waakfaa. Aayadda uu sheekhu soo daliiliyow, lahu lilahi subxaana wa tacaala alasmaa baa u sugan alxusnaa uuna wanaagsan, iyo wasifaatu sifaat baa u sugnaaday alla subxaana wa tacaala alculaa oo sare. Alraxmaanu, allaha raxmaankahi, cala alcarshi, carshiga dushiisu istawaa ku ekooday. Arrintaa iyada ahina wax ta'wiil la gelin mayno, oo sida ay jahamiyada iyo maarata ashaacirada u geliyeen ma dhahayno istawlaa, oo ta'wiil gelin mayno, laam ziyaadaha ku dari mayno. Laakiin waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala waa allaha maarata carshiga dushiisa ku ekooday, laakiin kayfiye garan mayno. Oo waa kii Imaamu Maalik lahaa: alkayfiyatu majhuul, alistiwaau macluum. Istiwaaha waa shay la yaqaano macluuma, kayfiyaduna iyo Allah subxaana wa tacaala siduu ku joogana waa shay aan bini aadamku uu ka majhuul yahay, uusan garanaynin. Wasu'aalu canhu bidca, weliba in la isweydiiyo la Allah subxana wa tacala carshigiisa u joogaa iyo arrimahaas waa arrimo ay aan loo baahnayn, suuragalna ahayn oo bidca ah, waana bidca in isweydiiyo waayo. Idan wuxuu yidhi Arraxmaan carsh istawaa. Allah subxaanahu wa tacaala qofkan hadduu iimaankiisa, nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh gabadha jaariyada ahayd waa kii weydiiyey ee addoomayda ahayd, waa kii weydiiyey yidhi: ayna Allah? Markaasay tiri: Allahu fi samaa. Saas daraaddeed buu yidhi: ictiqaa fa inaha mu'mina. Hore buu yidhi gabadhan iyada waa mu'mina, maxaa yeelay waxay garatay, waxay sugtay towxiidka Allah subxaanahu wa tacaala iyo caqiidada bay sugtay, asmaada iyo sifaatka Allah subxaanahu wa tacaala bay garatay, Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay Arraxmaan carish sawa, Allah subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ka dhex baxay inuu yahayna way sheegtay, oo siduu Allah isku sifeeya isaga ayay caddaysay. Idan nabiga salawatullahi wasalam muxuu yidhi: rumee. Lahu lilaahi waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda wixii ahaaday oo dhan Allah ayaa leh subxaanahu wa tacaala, xukunkiisa hoos yimaadaan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay awooddiisa iyo ku maamula. Idan waa addoommadiisa dhammaantood. Wamaa fi lardi, ardada waxa ku sugana waa sidoo kale, wixii ardada dhexdeeda ahana Rabbi bay u sugan yihiin subxaanahu wa tacaala. Wamaa kii baynahumaa dhexdooda ahaaday, yani ma aladii baynahumaa, waxa iyaga dhexdooda samaawaadka dhexdooda ah oo hawadaas iyo makhluuqaadka dhexyaaciyo waxaan o dhan subxaana wa tacaala awooddiisa kama ay baxsan oo isagay u sugnaatay. Wamaana waa u sugnaaday subxaana wa tacaala taxta tharaa, dhulka hoostiisa ahaaday, kaana Alla subxaana wa tacaala isagay u sugan tahay waay. Wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu sira waakfaa. Allah subxaana wa tacaala haddii qowl lala jahrayo hadal, kii og waaye sirta iyo wa akhfaa, waxa sirta ka sii fogba Ilahi subxaana wa tacaala waa og yahay. Marka wixii lala jahro iyo wixii sira iyo wixii sirta ka fogo maarata qofka qalbigiisa ku jiraba Allah og subxaana wa tacaala. Aayaadkan oo dhan marka waxaa weeyaan waa tanziilan miman khalaqa alarda wasamaawaat alculaa. Waa Alla subxaana wa tacaala isaga ayaa leh intaa uu noo sheegay oo dhan, waana u qoraynaa. Lahu alasmaa alxusnaa wa sifaat alculaa loo qirayo weeye. Sheekhu marka wuxuu yidhi maadaama Rabbi subxaana wa tacaala uu sidaas u caddeeyey asmaadiisii iyo sifaatkiisii iyo waxoo dhan sida ay yihiin baan u sheegtay baan u qaadanaynaa subxaana wa tacaala, una qiraynaa, laakiin ku samayn mayno taawiil, ku samayn mayno. Axaata bikulli shayin cilmaa wa qahara kula makhluuqin cizatan wa xukma. Wuxuu sheekhu yidhi marka axaata Allah subxaana wa tacaala kii koobay waaye bikulli shayin, shay kulligii subxaana wa tacaala, cilman, cilmi buu ku koobay. Wa qahara kula makhluuqin, makhluuq dhammaantiisana cize iyo xukmi buu ku amray oo ku qahray subxaana wa tacala isaga. Wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu sira wa akhfaa. Allahu laa ilaaha ilaa hu. Ilahi subxaana wa tacala waa ilahay waxaasoo dhan maarata og oo cizadiisa iyo quwadiisa iyo xoog badanta waaye. Qahara kula makhluuqin ay akhdacahu lisuldaanihi, dhammaan waxay u khuduucayaan Allah subxaana wa tacaala boqortooyadiisa ayay u khuduucayaan, kula makhluuq oo dhan oo laa yastathnaa min hada ay makhluuqin min maaragtay aan ka bixi kara ma ay jirto. Cizatan bimacnaa quwa, yani Alla subxaana cizadiisa iyo quwadiisa, iyo wa xukman, yani subxaana wa tacala xukumkiisa, kula shayin taxta xukmihi buu ku jiraa. Idan sheekhu wuxuu yidhi axaada bikulli shayin cilmin wa qahara kula makhluuqin cizatan wa xukma wawasica subxaana wa tacaala kula shayin raxmatan wa cilma. Alla wuxuu u waasiciyey oo sicadiisa iyo naxariistiisa uu siiyey kula shayin, shay kulli wuxuu siiyey subxana wa tacala oo waasac noqotay, raxmatan naxariistiisa iyo wa cilman subxaana wa tacaala cilmigiisa iyo ogaanshihiisa. Yaclamu Alla subxaana wa tacaala waa ogyahay maa bayna aydiihim, waxa iyaga ay maaragtay soo dhaafeen oo yani horeeyana waa ogyahay subxaana wa tacaala, wamaa khalfahum, waxa ka horeeyana waa wax la subxaana wa tacaala ay ogaan doonaan oo ka dambeeyana. Walaa yuxiiduuna bihi cilman, kumana koobi karaan Alla subxaana wa tacaala cilmigiisa, lama koobi karaan, mama koobi karaan wey. Idan yaclamu maa bayna aydiihim Yani subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay wixii maaragtay tagay oo dhan, waxa mustaqbalka imanayana allaa og. Yani wamaa khalfahum waxaa weye waxa ka dambeeya, wixii hore wixii ka dambeeyana Rabbi baa og. Walaa yuxiiduuna, yani laa yuxiidu alcibaadu billah, addoommadu ma koobi karaan alla subxaana wa tacala, cilmi kuma koobi karaan. Oo falaa yaclamuuna rabbahum subxaana wa tacaala, yani ma ogaan karaan annahum, ay bimacnaa annahum laa yuxiiduuna cilman, kuma koobi karaan alla subxaana wa tacala bidaatihi, ma koobi karaan, wa asmaa'ihi wa sifaatihi, waxaas o dhan waxay koobi karaan maaha. Wuxuu yidhi markaa sheekhu: mawsuufun bima wasafa bihi nafsuh fi kitaabi alcadiim wa cala lisaani nabiyihi alkariim, وكلما جاء في القرآن أو صح عن المصطفى عليه السلام من صفات الرحمن وجب الإيمان به. Wuxuu sheekhu yidhi markaa mawsuufun bima wasafa, mawsuufun yani Allah subxaana wa tacala wuxuu ku sifoobay bimaa kiibuu ku sifeeyey, wasafa uu ku sifeeyey, bihi maaga nafsuhu nafsadiisu ku sifeeyey, oo fi kitaabihi alcadiim, kitaabka Allah subxaana wa tacaala dhexdiisa ahaaday, ku sugnaaday, wa calaa lisaani nabiyihi, ama nabiga salawaatullahi wasalaamu cala alkariim ee wanaagsanaa carabkiisa ku yimid. Wa kulamaa jaa, wax allaale wa kullu dhammaan, maa jaaa wax walba ku yimid, maa kii jaaa ku yimid fi lqur'aani aw saxa ama ka sugnaaday can ilmustafaa nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi salaam oo min sifaati araxmaan ah, oo Alla subxaana wa tacaala sifaatkiisa ahna, waxaa waajibay wajaba aliimaan, waxaa waajibaysa oo waajib naguna ah in aan rumaynaba waajib nagu ah. Idan sheekhu halkana wuxuu yidhi yacni sifada Alla subxaana wa tacaala uu isku sifeeyey ayaan u sifaynaynaa, oo kitaabka Qur'aanka subxaana wa tacala uu ku sifeeyey sifada iyada ahi. Sidoo kale ma ta'wiilinayno, laakiin kayfiya wuxuu yidhi sheekhu mana gelayno, waana sax. Kayfiyada Allah subxaana wa tacala sifadiisa siday tahay iyo kayfiyada tahay midna la weydiin maayo, oo fi lasmaa'i wasifaat ah maayo. Asmaada iyo sifaada sideeda waa tawqiifiye waaye, oo ma banaano qofka inuu ka sheekeeyo oo uu maaragtay dabagalo oo uu ka hadlo ayaa la diidaya, laakiin wuu qirayaa asmaada subxaana wa tacaala siday ta u qoray, sifaatkiisana siday ta u qoray, mawsuufin bima wasafa bihi nafsuh fi kitaabihi alkariim wa bima wasafahu bihi nabiyuhu alcadiim, iyo kii uu maaragtay u sifeeyey oo noogu sifeeyey nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Lannahu nabigu wuxuu noo sheegaa waa wax Alla subxaana wa tacala waxyi uga yimid, liannahu laa aclamu billah jala wacala min Allahi walaa aclamu billahi bacda Allah, nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Idan sheekhu wuxuu yidhi kaasaan raacaynaayo wixii ka sugnaaday nabiga salawatullahi, wixii Qur'aanka ku yimid iyo wakulamaa jaa fiihi fi lqur'aani aw saxa cala lmustafa oo min sifaati raxmaan ah, ama ka sugnaaday nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh oo sifaat raxmaan ah, waxa waajibaya waxaa weeyaan wajaba aliimaan, inaan rumayno ayaa nagu waajibaysuu yidhi. Maxaa yeeley waa wax allaale wixii nabiga salawatullahi wasalam ka sugnaaday oo asmaada iyo sifaatka ku sugan oo nabiga noo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, siday tahay oo noogu sheegaan u qaadanaynaa asmaada iyo sifaadaas. Kitaabkana siduu noogu sheegay oo ugu soo degtay baan u qaadanaynaa, oo sida hadda ayadan sheegaynoo kale ah, laysa ka mithli shayin wahuwa samiicu lbasiir. Nabigana salawatullahi wasalam wuxuu noo sheegay saasaan u qaadanaynaa, oo wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantuhu waan raacaynaa. Watalaqiyahum bitasliimi walqubuul watarku tacarud lahum birad. Qaybtana sheekh wuxuu kaga hadlay in aanan aan istislaamayno ama aan qaadanayno, muxuu ahaa, iyo qubuul aan kula imanayno oo aanan ka tanaasulaynin tarku tacarud lahu birad. Yani waxaa laga fogaanaya in laga hortago oo raddi laga hortago. Maxaa loo qaadanaya? Sifaatka Alla subxaana wa tacaala siduu noogu sheegay iyadoonan ka hortag iyo xotoon aan u yeelin bay qaadanaynaa. Maxaa yeelay yani wixii ka sugnaaday nabiga salawatullahi wasalam Allah Qur'aanka ku sugan wuxuu nabiga ku sugan weye, aw thabata fi lkitaabi aw thabata can rasul sal slam fi sunnatihi biasmaa'i illahi wa sifaatihi biraddi waraqd. Sidaasaan u qaadanaynaa, raddi iyo waxaana kalama tegaynin, oo sida kuwii dhahay oo kale laa naqbalu ilaa ixtijaaj bisunna oo kale yeeli mayno. Watawiil, sheekhu wuxuu yidhi ta'wiilna ku samayn mayno, oo annagu ta'wiilin mayno sifada Allah subxaanahu wa tacaala sida hadda isawahan soo marnoo kale iyo waxa uu sheegay intaan aan annagu ta'wiil ku samayno ma ta'wiilinayno. Tashbiihna ku samayn mayno, tamthiilna samayn mayno, oo waxaasoo dhan waa waxyaabaha shabahaad in lagu sameeyo, in Allah subxaana wa tacaala la mithaaliyo, mithaal lagu sameeyo maarata sifaatkiisii asmaadiisii. Waa madaahibta daa'ifooyinka mubtadacadiha waaye, oo iyaga waxaas lagu yaqaanaa. Wahaulaai hum almushabbiha aladiina yushabbihuuna Allaha subxaanahu wa tacala bikhalqih bay ku shabahaan, yushbihuuna sifaatahu bisifaatihim wa asmaa'uhum biasmaa'ihim. Haulaai waxaa la yidhahdaa qulaat weeyaan, kuwa iyaga ahi waa kuwa xadgudbay oo yani ithbaatka quluub ku sameeyey waaye.
Qaybta kalena waa nimankan iyagana mucadalada iyo raggal midka ah ee qolooyinkaas oo dhan ama khawaarijta ah, waxyaabahaas oo dhan waan ka fogaanaynaa, waxaanan qaadanaynaa manhajka Ahlusunna Waljamaaca. Idan ta'wiilka iyo tashbiiha iyo tamdiilka toona la iman mayno. Idan sheekhu halkaas wuxuu noogu caddeeyey ama uu noogu sheegay waajibnimada naga saaran, dushannada saaran, in aan rumayno kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo bima jaa can illahi warasuulihi lafdan wa macna in aan rumayno, an tuqbal lafdu wa an tuqbal almacna, walaa natadakhulu fi ta'wiilihi aw taxriifihi. Ma taxriifinayno, ma ta'wiilinayno, tafsiir kalena gelin mayno, laakiin haddaan la nimaadnana waa sifooyinka lagu yaqaano ahlu dalaalka. Idan sheekhu wuxuu yidhi wamaa ashkala min dalika wajaba ithbaatuhu. Maadaama caawa darsi uu yahay darsi bilow ah oo maaragtay habeenkii koowaad ah, intaasaan kusoo gaabsanaynaa. Darsiga labaadna insha Allahu tacala waxaan ka bilaabi doonaa fatrada wamaa ashkala min dalika wajaba ithbaatuhu lafdan. Waan soo koobnay, waana soo yareen, waxaan u yeelnay in darsigu maadaama uu bilow yahay, ardaduna ay weli kusoo wada taxmin. Habeenka labaad insha Allahu tacaala aynu darsiga sidaas halkaa uga wadno. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.